Puntland ayaan sheegaynaa.
In adeer, waxaas waa mid, waxaas waa waxaaba laga yaabaa in xataa wax lasoo saaray ama wax mar hore dhacay uu yahay, laakiin in adeer, Raxan Weyn haddayba hadda aaminsan tahay inay Puntland ka yihiin dad ajaaniiba, anigu waxaan aaminsanahay inay si kaleeto u fekerayaan oo kalkacalka aan u qabno aanay noo qabin. Runtaan kuu sheegaya.
Raxaweyn kama warramayno, waxaan ka warramaynaa muuqaal lasoo dhigaan ka warramaynaa oo ma arkaysa macnihii Puntland gudaheeda dad calanka wata oo ma arkaysa macnihii odhanaya sidaasi.
Kaas lasoo In adeer, waxaas ma ka jiraan. Wadanku dowlad buu leeyahay, shacabka dad waxgarad uu leeyahay. Annagu odayaal baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, dad waxgaradaan leenahay, dad magaalada ilaaliyaan. Qof caadifadaho mid uu ciil qabay meel intuu ku arkay markiiba ama iska hadlay, kaas waxa weye dowladdaa tallaabo ka qaadaysa. Qof ku xadgudbi kara male. Laakiin nin qofku haddii uu dembi ku jiro ama uu cadow guriga ku qarinayo oo maantaan haystaa, laakiin cadow ku qarinayo, hadda waxaan haynaa curyaamiin bangiyo uu ahaa Al-Shabaabka oo guryahooda waxa aragta laga soo bixinayo oo qarsoon. Ina adeer, marka qofkaas waa lala xisaabtamaya, wax uu doona ha ahaado, ilaa kii naga dhasha annaga mu ahaado. Laakiin walaal, waxaan kale oo caadifada iyo qof ku xadgudba iyo sharci baa jira, tallaabaa laga qaadaya. Waxaas waa laga tashaday, waa laga wada hadlay. Qofkii reer Puntland ah oo maaragtay qof ku xadgudba, wadanka sharci baa ka jira. Haddii xataa aad shakido, sharci uma laha ama awood uma laha qof reer Puntland intuu tago qof inuu isagu wuxuu rabo ku sameeyo. No, booliisku u sheegaa, booliiskaa imaanaya, isagaa baaraya. Hadduu dembi yeesho waa ka, hadduu yeelana banaankaas maraa. Laakiin waxaan kale oo caadifada iyo kuwa xun, annaga reer Puntlandka naftooda waxaa jira kuwa waalan, kuwa waxaa jira dad kale, waxaa jira reer Puntland iska dhigayo rabaan inay ummadda kiciyaan oo maaragtay wanaagga kasoo horjeeda. Waxaas oo dhan sharci baa ka yaallo, dowlad baan leenahay, wixii soo baxa dadkaasaa qabanaya. Aniguna hadda baaq baanba u dirayaa askarta iyo dadka imaqli doona, qof kasta oo reer Puntland ah oo waxaas oo kale miidiya lasoo istaaga, baaris baa socota, cadow baan la diriraynaa raba inuu caadifad kiciyo ama ummadda maaragtay uu kala geeyo ama wax isagoon waxbana taraynin uu rabo. Kaasu isaga Al-Shabaabka u shaqaynayo, isagaa raba inaan Al-Shabaab laga saarin. Hadduu reer Puntland waa in tallaabo laga qaado. Qofkii lagu arko isagoo intuu media soo istaagay saanaan yeelaynaa ama dad aflagaadaynaya ama dhibaato kale kicinaya haddii la arko, dowladda iyo askartaba halkanaan baaq dheer uga diraya, isaga tallaabo ka qaado, because isagaa cadowga la shaqaynaya. Laakiin qof la dhibaataynayo male. Qof kastana waxa weeye oo reer Puntland waa inuu u istaago siduu ummadda ula joogta. Anna waa ku faanaynaaba in intaasoo ummadood aanu soo dhaweynay, in dadkii aan soo dhaweynay maanta annaga hoostayada ay ka kaceen oo ummaddu nala arag. Aad baan ugu faanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Marka ma ka yeelayno mid reer Puntland ah oo tuug ah oo isagu aan wax matara ah oo xataa aan waddanka maalinna wax u tarin inuu haddana ummaddii kaleeto uu burj xaar la mariyo, ma ka yeelayno. Dowladduna way og tahay, nidaamkaasna wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay waxaas wax ka soconaya male, sharci baana ka yaal, waana laga midaysan yahay dal iyo dibad inaan la arkin qof ummadda dhibaataynaya ama erey xaramkile ku hadlaya. Kii ku hadlana dowladdaa la xisaabtamaya, hadday la xisaabtami weysana annagaa la xisaabtamayna oo shacabka ah. Marka waxaan leeyahay, laakiin cadowgu walaal waa badan yahay. Kuwo waxaa jira wallaahi xaasaskan iyo waxaana arkayso dad bay xataa laga yaabaa cadowgii inay guriga ku haystaan reer dhan oo ka waran maata ah oo ninkii Al-Shabaab yahay oo gurigii bom ugu samaynayo oo ilmihiina u joogaan. Kaasoo kaleeto ilmihiisa waxba lama yeelayo, laakiin waa la isdhaafina ilaa meeshii ilmihiisa lagu soo dhow isagaa burush xaar la mariyo. Kii wanaagsanna walaa adduunkayna ka jirtaa. Hadda Maraykan maxaa la samaynaya? Dadka la tarxiilaya waa dadkii intay soo galeen dembiyada ka galan. Qof dembiila inaad wuxuu kuu taraayo male, laakiin in ummadda burush xaar la mariyo, la dhibaateeyo, lagu daydo mid xun oo reer Puntland oo wuxuu kala ogyahay jirina uu halkaas naqnaq la soo istaago, isaga waa in la xiraan leeyahay. Anigu qofkii reer Puntland ah oo maantay erey xanaf le banaanka la soo istaaga, adeerkaas waa Al-Shabaab. Dowladda hadday maqlayso, askartu ay maqlayso, isaga tallaabo ka qaadan leeyahay. Marka arrintaasna waa soo dhaweynaya anigu, aadna waan kuu salaamaya shaqaan ku yiri.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha SMC inoogu warramaysay. Nadiifo way mahadsan tahay, sida macnihii ay u dhigtay waa si maangal ah. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Halo, halo. Walaalka isagaa waxaan u malaynayaa uu mashquulsan yahay. Walaal kale ayaa ina soo wacay, janisaan siin doonaa. Jugjug meeshaada jooga ku xigi doona sida aan arko sida loo kala horreeyey koolasha. Ma arkayse macnihii walaalkaasi waa uu joogaa. Salaamullaahi calaykum.
Macallin calaykum.
Waayo, life aan ku jiraa, adna hadda life aad ku xidhan tahay, ma hadli lahayd?
Maya, waa ku salaami lahay macalin, see tahay?
Waa nabad qabaa. Hadda stuudiyan live ku ahay, marka haddii si qaas aad ii salaamaysid mar kale aan iswacaynaa insha Allah.
Maya, waxaan dhegeysan lahay salaan iyo kala tagaay, waa qoslaayey.
Salaan iyo kala tagahay waa ka heshay.
Insha Allah waa sheekeyn doonaa.
Aad iyo aad.
Salaan iyo kala tagaay, keligay aa inta ku qoslay, hari ii wacayaan dhahay, hari waca. Ah, duniya duniya waa qaribantaya. Ay lifekaaga iska dhamaysa, mar kalaan sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad. Waa hooyadaasi ama walaashaas Soomaaliyeed, ma arkayse programkeena inay daawatay, salaan iyo kala tagaay ay ku qosashay noo sheegtay. Waa salaan iyo kala tagaay, hadda meesha waa lagu kala tegay. Ma arkayse macnihii waxaan soo qaban doonaa Jugjug meeshaada joog oo ku xaq yeeshay hadda stuudiyaha Southern Media Corporation hadduu joogo biidni Illahi baari. Jugjug waxaan u malaynayaa hadduu mashquulsan yahay isagana, ma arkayse hadduu joogo, ma arkayse waa soo dhoweyn doonaa mar kale. Dhegaystihii ama daawadihii lugeeya ayaan mar kale ina soo wacay, waana uu joogaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonku u dhowow ku soco.
Alxamdulilah. Haa, waa dhawahay. Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Waa garta, waa garta. Ama ha, waa garta. Waxaan u malaya waxaa laga hadlayay ra'iisul wasaare iyo magaranaysaa Laftagareen iyo macalin Aadan Madoobe iyo soo ma ahayn kow?
Waa laga hadlaya.
Bacdina waxaa laga hadlayay Puntland, soo maha?
Nacam.
Arrinta hore aniga waxaan u arkay waxaa la yidhahda waxaa jira hotel hamag, wax iska socda oo magaranaysa aan sharci lahayn, diin lahayn, nidaam lahayn. Waxaa waddankan 4.5 buu ahaa. Procedure baa jiray la isku ogaa oo la yidhaha 4.5 oo wax lagu qaybsado. Kabacdi waa lagu tuntay, saad maqashay, dastuurkaa la bedbedelay. La iskuma raacsanayn, dood baa hadda ka taagan. Marka waxaan ogaa iyadoo laynoo raray madaxweyne ku-xig madaxweyne kasoo dood ka taagan tahay. Haddana waxaan maqlayaa ra'iisul wasaare, macnaha ma laba ra'iisul wasaare waddanku yeelan doonaa ma mid? Marka ma qof baa wuxuu rabo samaynayo oo lagu dhaqmayaa waddanka nidaamkiisa dowladdu ma saasaa mise wax sharci waddanku leeyahay oo la raacayaa jira? Marka aniga waxaan ogaa iyadoo waddanku wax laysla ogyahay oo haddii la bedelo oo macnaha laysla bedelo waa wax caadiya, dhib male, oo macnaha la kala bedelo sida baawarka loo qaybsanayo mashaakil ma laha. Laakiin waxaan ogaa iyadoo si laysla ahay prime minister uu meel aado, madaxweyne meel aado, speaker of the house meel aado, madax ra'iisul wasaare ku-xigeen meel aado. Marka haddii la bedelay oo macnaha laysla ogyahayna waa wax dhibaato male. Marka qof walba shaqa unbaa laga rabaa waddanka uu ku qabto, mid unbaana qaban lahaa. Waa muhiim macnaha shaqada prime ministerkana waa muhiim, laakiin legally waxaa ka sii xoog badan oo ka muhiimsan oo aad iyo aad uga muhiimsan qofka garanaya oo ku shaqayn kara shaqada speaker of the houseka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waayo wuxuu madax ka yahay lawmakerkii houseka, dadkii sharci dejintii, shuruucdii waddanka, siyaasaddii. Iyagaa laga rabay inay dowladda la xisaabtamaan, dowladda u yeedhaan, sharciyada weydiiyaan, heshiisyada weydiiyaan. Dowladda dadka iyagaa u dhexeeyey. Ayada maxaa shaqa inoo qabateen, maxaa baddeena wada hadalka geliyey, maxaa inagu itixaamay, ma garanaysa Ankara iyo waxaan, maxaa Itoobiyaanka iyo waxaan inagu maxaa dagaalada uga socdaan waddanka, maxaa doorasho loo qaba? Marka anigu wax saasaan u fahmayay, laakiin haddii ay tahay la jiifiyaano bannaan, macnaha waxaan ku ballan qaadaya ra'iisul wasaare macnaha cod isii ama dana aan leeyahay ii fuli. Waxaan u malayn dee sidii horeyba loo sheegay wax meel u socda maaha, ma garan. Waxaana ku fiican yihiin wuxuu markay shaqaynayaan bay ku fiican yihiin oo ummadda ay waddanka maaragtay micno u samaynayaan yaan aniga arkaa, saasaan aniga arkaa.
Aad iyo aad. Waay. Ma arkayse marka ra'iisul wasaaraha labaad in meesha laga saaraa qabta adiga?
May, haddii lagu heshiiyo waddanka dani ugu jirto aniga dhib wax dhibba kuma qaba, laakiin haddii uu yahay qof baan ku raaligelinayaa ama group baan ku raaligelinayaa si aan dana gaara u fushado, wax micnaa soo kordhin mayso. Awoodda mar horaa la qaybsaday, waa la ogaa sida loo qaybsaday, 4.5 bay ahayd, waa sax ma aha la yidhi. Waxaa wax la isku raacay bay ahayd oo magaranaysa Soomaalidii meeshaa joogtay sababta iyagaa doortay, iyagaa inoola yimid, waa lagu raacay, muddaa lagu soo dhaqmay. Marka haddii la bedelayo inta gogol weyn la isugu yimaado ha la bedelo, dhib ma laha, waa la bedeli karaa. Laakiin hadduu xafiiskan macnaha Ma baa lagu raaligelinayaa? Ma dana kaa muhiim ah?
Waayo, codkaa kaaga go'aaya adoo raalli ah.
Kaga jira macnaha.
Internetka ama netka u dhowow. Laakiin jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Digil iyo Mirifle way lahaayeen markii horeba, wax hadda bilaabanaya maaha.
Waa Waa garta.
Saalim Caliyow Ibrow nimay dhahaanaa ku fadhiyey, marna Shariif Xasanaa ku fadhiyey.
Waa garta. Waa garta. Marka aniga waxaan moodaya ra'iisul wasaaraad tirahdeen moogta, ra'iisul wasaare ku-xigeen maydaan odhan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karaa, la isku dagaalay, mana shaqayn karo ayaa la isku dagaalay.
Marka dhib male, dhib male. Isku soo duub, dhib male hadduu waddanka dani ugu jirto. Fiiri, wax allaale wixii waddanka dani ugu jirto oo midaynaya oo dowladda xoojinaya oo waddankan difaaciisa wax ka taraya, dhib male. Laakiin wixii dana gaara iyo shakhsiyaad iyo loogu talagalay, sida lacagta Swiss lagu haysto iyo wax micnaa soo kordhin maayaan.
Waay.
Marka taa halkaasaan kaga baxay aniga waa isaga.
Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xamse oo maanta lagu kala macnihii salaan iyo kala tagaay, macnihii lagu kala maqan yahay, sideed u aragtaa?
Wallaahi 3 sanaan sugaynay in wax la qabto. Wax la qabtay oo hadda adigu adaabada iiga waroon oo maanta meel shirka lala imaanaya ma jiraan. Marka waxaa la bahal higlaa layidhi, afqarmuunna waa la wada joogtaa, waxna iskuma tarto. Marka haddii ay wada joogaan oo wada joogeenna micno lamay joogin, hadday hadda isqabsadeenna wax micnaa lamay joogin. Annaga aragtidan qaba wey.
Waay. Ciidamada Soomaaliya oo lagu laayay Galgaduud sideed u aragtaa?
Well, de waa tii hore oo kale un. Ciidamada waa la laayaa, kabacdi court martial, maxkamad male, cid la weydiiya male, cid lagala xisaabtamo male, maxay u dhinteen male. Sidii ari ma garanaysaa loogu talagalay udxa loo soo kaxeeyey baa la laayaa maalin walba. Marka horey u dhacday kumanaan baa la laayey iyagoo qaylinaya oo le meel cidla ah baa nala geeyey, intelligence sahan ma hayno, xog meeshan kama hayno, ha nalaga daayo yaa la geyn jiray. Subaxa dambena waa la weerari jiray. Marka matiyo oo kalaa. Marka almuhiim waxa weeye ciidamadaas cid mas'uul ka ah, ciddii dishay lagala xisaabtamo. Maanta qof court martial la keenayo ama maxkamad military la keenayo ma jiro, wasiir la qabsanayo oo iscasilaya ma jiro, madaxweyne la weydiinayo ma jiro, baarlamaan odhanaya dadkanu maxay ku dhinteen, sababta dadkanu ila muwaadiniin bay ahaayeen, shaqay waddanka u hayeen. Qofka askariga waa qofka ugu fiican adduunka, waayo wuxuu huray naftiisa inuu dhinto yuu huray. Makaaniga wuu shaqaystaa, wuu noolaa. Askariga shaqadiisa waa inuu dhinto isagoo shaqada waddankan difaacaya. Marka naftooday hureen, waa waxa ugu badan ee qof bixin karo, qiimaha ugu badan ee wax bixin karo way bixiyeen, horena waa u bixin jireen. Laakiin ayaan daro iyo nasiib daro waxaa muuqata inaan ciduna muraad ka lahayn. Haddii toban toban kun loo laayo, haddii boqol boqol loo dilo, haddii konton konton loo dilo, inaan laba Cali isweydiin, in macnaha xitaa qaarkood iyagoo fasaxa inta qabiilooyin dileen ay ku nabadgaleen oon cid lasoo qaban way dhacday. Marka arrintaas waa arrin macnaha maanta dee cid la weydiinayo oo meesha madax baa layidhi, madax baa ugu sarreeya meel la salaaxo, madaxweyne, prime minister, wasiir.